Iyadoo guud ahaanba gobolka Awdal ay soo food saartay xaalad abaareed oo daran ayaa saaka xarunta maamulka gobolka Awdal waxaa kulan kula qaatay hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, taasoo ay ku codsanayeen in xukuumadda Somaliland ay garab ka siiso islamarkaana wax kala qabato xaaladda abaareed ee daran ee soo food saartay deegaanada gobolka Awdal. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Maanta halkan waxaan isku nimid shirkan jaraa'id, salaadiin iyo cuqaal iyo waxgaradba gurmud baanu nahay. Waxaa dhacay wax Ilaahay riday baa dhacay. Guddoomiye, adigaa madaxweyne gobolka, adigaa guddoomiyihii gobolka, adaa dowladdii ka wakiila. Hay-aduhu annaga nama soo mara, aday ku soo maraan. Markaa waxaan dhahay maanta waa qaylo weeyaan. Dadkii xoolo ku noolaa ee ama naaskooda caana kaga noolaa ama hilibkooda ku noolaa ama magaalo keenayey, saddexdaa midnaba jiro.
Abaartaa xoolihii dhaaftay ee xoolihii maanta wax alla waxay qaadaan afkaa wax laga siiya mooynana jirin ee dadkii gaadhay, in aad gurmad dowladda aad la hadasho ood naga gaadhsiiso oo abaartaa laga soo gurmado wixii la heli karayo ayaan kuugu nimiday, guddoomiye. Halkaa odayada dhammaan aan ku soconnaa.
Waxa weeyaan shimbirtu saaad u socotuunbay kugu soo duldhacaysaa beb. Ilaahay baa baahida loo sheegtaa. Ilaahaygayow naga soo jebi baan leenahay. Kulku waxa weeyaan kulkii aan arki jirnay maaha, kii annagu aan u garaadaysannay maaha.
Abaar iyo waan dhaafnay maaragtay xoolo tamardarro. Waxaan ka baqaynaa waa nafaqadarradii carruurdhallaanka iyo macaluushii dadka waaweyn. Xukuumadda, guddoomiye, wakiilka aad ka tahay, ayadaa xukunta hay-adaha iyo NGO-yada meelahan meeraysanaya iyo xisaabta kuraasta ku tartamaysaba. Waxaan leenahay maantuu dadku gurmad u baahan yahay.
Murtidu waxa weeyaan, waar afartii degme gobolka iyo intii la jaarka ahayd ee xuduudaha ka tallaabsanayd waa laga siman yahay baahida abaarta iyo biyo la'aanta.
Waxaan ka codsanaynaa waxa weeye baahida dhacday iyo abaaraha Ilaahay baynu horta ka baryi. Waxaan idinka codsanaynaa adoo ka wakiila xukuumadda, ummaddaa inaad qayladhaan xukuumadda ka gaadhsiiso.
Waxaa maanta xafiiskaaga loo soo buuxiyo aan isku soo urursannay waxa weeye waa wax jira weeye, waa dhibaato jirta weeye. Waxaan idinku soo gunaanadayaa, fadhi ma joogo, ama xag ganacsataha loo kaco ama xag xukuumaddaha loo kaco. Cidda xilku ka saaran yahay koobaadna waa xukuumadda wey. Madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweynuhu laba ka yahay.
Runtii markaanu run sheegno, Ilaahay baanu u sheegayna inuu naga soo gargaareen. Macluul baa qarka loo saaran yahay. Deegaanada xoolaha boqolkiiba waxaad moodaa inay 40 sii nooshahay.
Guddida abaaraha ee madaxweynaha qaranku au magacaabay sidaan u suganeen lahayn, isagu isna wuu idiin keenaya uunbaa la yska fadhiisto. Abaartii labaad baa nagu soo dhacday. Iminka waa abaar saddex jirsatay, 3 sano gul lama arag. Dee guddidana waxaan ka codsananaa inay iyaduna xaqeeda keento gobolka.
Eeriyadan Quljeed ayuu roob yari ku da'ay, makhluuqii oo dhani halkaabuu iskugu yimid. Meelaha iminka dhibta ugu badani haysata ee laysla ama xanuun ha la kala qaado ama dhibta ugu badani ka dhacaysa waa halkaa.
Annagu kaxeega ahaan waxaa dhacay roobkii yaraa ugu dambeeyey da'ay, sogsogtii yaraa iyo caleentii yaraa soo saaray, markiiba diir baa gashayba. Xooluhu markii hore waxayba ku noolaayeen xaabxaabka yaree qoryaha jajabay bay iska cunayeen.
Degmada iyada haddaan ka hadlo, meelaha ugu daran waa bariga degmada oo Calixaydh markii la joogo ilaa xarunta roob kuma tiicin, haba yaraatee kuma tiicinba. Arrintaasi waxa weeyaan, mudane gudoomiye, qayladhaan si deg dega in xoogaa loogu noqdaan rabno.
Abaartu maanta waa aad bay u ballaaran tahay, wax laga warrami kara maaha. Ta kale, caafimaadka xoolaha isaguna in gurmad caafimaad xoolaad la fidiyaa oo wasaaradda xanaanada xooluhu hay fidiso tallaalkii xoolaha ayaa loo baahanya, maadaama la isku soo guuray.
Degaanada ay odayaashu ka soo warrameen dhammaantood waxaa ka jira baad iyo biyo la'aan. Haddii baad iyo biyo lawaana, noloshii miyigu way fadhiisanaysaa. Tii miyigu hadday fadhiisatana, magaalada nolole kama jirayso. Sidaa daraaddeed bulshadii aan adeegyada aasaasiga mas-uulka ugu hayn inaan ku horumarin, waxaan soo taabanay iyadoo nolosheediiba cidhiidhi ku jirto.
Waxaa intaas ku keenay maanta degmo kasta ha joogto, guddoomiye kasta ha haato, caaqil kasta ha haato, suldaan kasta ha haato, waa dhibta gaadhay ee saamaysay gobolka.
Dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wuxuuna tilmaamay.
La abaaraa jira, abaa jira, inu ka aamusno dee waxuna loodhan iyagu way ladan yihiin.
Maanta se haddaa garatay mar bal gobolkii tago oo xaaladdu halkay marayso ugu warrama, waa guul loo koowa. Marka hore Ilaahay baynu baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Dalkao dhan inay saamaysaad moodaysa, laakiin innaga wax yar bay noo sii dheero. Dee xeebaynu ku noolaa, xeebuhuna waa kulayl. Boorama gobolladeenna kuwa ugu qabow iyadii Ceerigaabo ugu qabow baa la idhaha. Maanta markaan duhurka markay gaadho aada yaabto, marar baa soconaysaa war ma ka xagaa baxdaa. Maadaama aan xukuumadda dhexe ka wakiilahayna, warkiina isagoo afiyo isagoo qoraalana waan gaadhsiinaya. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inaynu jawaab deg dega helno. Ta Ilaahay oo ka weyn oo kasii ballaarhana, bal markaynu salaadaha ku jirana ducada aan badino.
Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.